Madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii kasoo guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay fariisan u ahayd oo uu deganaa, islamarkaana dagaalo ay ku dhex mareen ciidanka dowladda oo halkaasi dabcan khasaare ay kasoo gaartay, maadaama ilaa saddex beebe laga gubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan beebayaashii cusbaa ee la sheegay in Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya. Wadahadallo socday oo heer caalami ah iyo kuwo local ah oo dabcan u dhexeeyey labada dhinac ayaa ugu dambeyntii la isla gartay in deegaankaasi laga soo guuro, maadaama ay tahay goob ganacsi oo ay ku taalla xeebta dalxiiska ugu weyn Soomaaliya ee Liido, islamarkaana uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto xaafadii uu ka degan yahay nawaaxiga airportka ama checkpointska lamber 4 ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo. Dabcan xarun ayuu ka furtay Mirnaayo oo gurigii, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Cali Mahdi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xarun ka daafurtay, ciidankiisuna inta ugu badan halkaas ayay sii joogi doonaan, laakiin madaxweynaha ayaa soo laabtay. Maraykanka saraakiil ka socota ayaa shalay la wada hadlay dhinacyada, iyagoo ugu baaqay in xabadda la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Waxaa jiray isna kulan goordhow soo dhammaaday oo u dhexeeyay taliyaasha ciidanka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, ninka lagu magacaabo Xasan Shuute, oo dabcan la qaraabo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan waa Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi goordhow ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii kasoo guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay fariisan u ahayd oo uu deganaa, islamarkaana dagaalo ay ku dhex mareen ciidanka dowladda oo halkaasi dabcan khasaare ay kasoo gaartay, maadaama ilaa saddex beebe laga gubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan beebayaashii cusbaa ee la sheegay in Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya. Wadahadallo socday oo heer caalami ah iyo kuwo local ah oo dabcan u dhexeeyey labada dhinac ayaa ugu dambeyntii la isla gartay in deegaankaasi laga soo guuro, maadaama ay tahay goob ganacsi oo ay ku taalla xeebta dalxiiska ugu weyn Soomaaliya ee Liido, islamarkaana uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto xaafadii uu ka degan yahay nawaaxiga airportka ama checkpointska lamber 4 ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo. Dabcan xarun ayuu ka furtay Mirnaayo oo gurigii, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Cali Mahdi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xarun ka daafurtay, ciidankiisuna inta ugu badan halkaas ayay sii joogi doonaan, laakiin madaxweynaha ayaa soo laabtay. Maraykanka saraakiil ka socota ayaa shalay la wada hadlay dhinacyada, iyagoo ugu baaqay in xabadda la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Waxaa jiray isna kulan goordhow soo dhammaaday oo u dhexeeyay taliyaasha ciidanka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, ninka lagu magacaabo Xasan Shuute, oo dabcan la qaraabo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan waa Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi goordhow ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii kasoo guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay fariisan u ahayd oo uu deganaa, islamarkaana dagaalo ay ku dhex mareen ciidanka dowladda oo halkaasi dabcan khasaare ay kasoo gaartay, maadaama ilaa saddex beebe laga gubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan beebayaashii cusbaa ee la sheegay in Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya. Wadahadallo socday oo heer caalami ah iyo kuwo local ah oo dabcan u dhexeeyey labada dhinac ayaa ugu dambeyntii la isla gartay in deegaankaasi laga soo guuro, maadaama ay tahay goob ganacsi oo ay ku taalla xeebta dalxiiska ugu weyn Soomaaliya ee Liido, islamarkaana uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto xaafadii uu ka degan yahay nawaaxiga airportka ama checkpointska lamber 4 ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo. Dabcan xarun ayuu ka furtay Mirnaayo oo gurigii, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Cali Mahdi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xarun ka daafurtay, ciidankiisuna inta ugu badan halkaas ayay sii joogi doonaan, laakiin madaxweynaha ayaa soo laabtay. Maraykanka saraakiil ka socota ayaa shalay la wada hadlay dhinacyada, iyagoo ugu baaqay in xabadda la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Waxaa jiray isna kulan goordhow soo dhammaaday oo u dhexeeyay taliyaasha ciidanka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, ninka lagu magacaabo Xasan Shuute, oo dabcan la qaraabo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan waa Shariif Sheekh Axmed.
Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi goordhow ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii kasoo guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay fariisin u ahayd oo uu deganaa, islamarkaana dagaallo ay ku dhex mareen ciidanka dowladda oo halkaasi dabcan khasaare ay kasoo gaartay, maadaama ilaa saddex beebe laga gubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan beebayaashii cusbaa ee la sheegay in Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya. Wadahadallo socday oo heer caalami ah iyo kuwo local ah oo dabcan u dhexeeyey labada dhinac ayaa ugu dambeyntii la isla gartay in deegaankaasi laga soo guuro, maadaama ay tahay goob ganacsi oo ay ku taalla xeebta dalxiiska ugu weyn Soomaaliya ee Liido, islamarkaana uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto xaafadii uu ka degan yahay nawaaxiga airboorka ama checkpointska lamber 4 ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo. Dabcan xarun ayuu ka furtay Mirinaayo oo gurigii, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Cali Mahdi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xarun ka daafurtay, ciidankiisuna inta ugu badan halkaas ayay sii joogi doonaan, laakiin madaxweynaha ayaa soo laabtay. Maraykanka saraakiil ka socota ayaa shalay la wada hadlay dhinacyada, iyagoo ugu baaqay in xabadda la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Waxaa jiray isna kulan goordhow soo dhammaaday oo u dhexeeyay taliyaasha ciidanka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, ninka lagu magacaabo Xasan Shuute, oo dabcan la qaraabo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan waa Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi goordhow ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu dambeyntii kasoo guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay fariisin u ahayd oo uu deganaa, islamarkaana dagaallo ay ku dhex mareen ciidanka dowladda oo halkaasi dabcan khasaare ay kasoo gaartay, maadaama ilaa saddex beebe laga gubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan beebayaashii cusbaa ee la sheegay in Turkigu ay ugu deeqeen Soomaaliya. Wadahadallo socday oo heer caalami ah iyo kuwo local ah oo dabcan u dhexeeyey labada dhinac ayaa ugu dambeyntii la isla gartay in deegaankaasi laga soo guuro, maadaama ay tahay goob ganacsi oo ay ku taalla xeebta dalxiiska ugu weyn Soomaaliya ee Liido, islamarkaana uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto xaafadii uu ka degan yahay nawaaxiga airboorka ama checkpointska lamber 4 ee garoonka Aadan Cadde laga ilaaliyo. Dabcan xarun ayuu ka furtay Mirinaayo oo gurigii, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Cali Mahdi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa xarun ka daafurtay, ciidankiisuna inta ugu badan halkaas ayay sii joogi doonaan, laakiin madaxweynaha ayaa soo laabtay. Maraykanka saraakiil ka socota ayaa shalay la wada hadlay dhinacyada, iyagoo ugu baaqay in xabadda la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Waxaa jiray isna kulan goordhow soo dhammaaday oo u dhexeeyay taliyaasha ciidanka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, ninka lagu magacaabo Xasan Shuute, oo dabcan la qaraabo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan waa Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi goordhow ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale.